Gabadh baa nin qabay. Raggu isku mid maaha, qaar baa saluug badan, saluug badan. Aqalada dee dhiba mushkilaadka ka jira ma haweenka keliya. Nin baa cuntadii loo keenaa wax ka sheega, qof gob oo qiimo badanna wuu qabaa. Haddii wax loo keeno shaah, waxbuu ka sheegaya. Haddii cunto loo keeno bisil, waxbuu ka sheegaya. Gabadhuna waxaa muraad kama leh, way hubtaa wax wacan inay u keenayso, cidna ugama cabato. Mar kasta oo marka ay cuntada u keento buu wax ka sheega. Markuu xogaa dhadhamiyo, "Maanta waxaad noo keentay bahal saliid iyo milix miiran ah." Maxaa tidhi? "Waa ka dhergay ah." Ilaahay kuu daaweeye, adkaarta akhri haddaa ka dheregtay. Hadda waa ka dhergay ma odhan isagu, laakiin muxuu yidhi? "Cunto waxaad ii keentay saliid iyo milix miiran ah." Laakiin hadalkay isticmaashay fiiri: "Cuntadii aan kuu keenay waa ka dhergi miyaa tidhi? Alxamdu lilah, haddaa ka dheregtay waa khayr, dheregtaada anaga dhereg noogu filan." Akhlaaqdii way ka bedeshay ninkii, ilaa waxay gaarsiisay cuntaba aan waxba ka sheegin. Hadday laakiin markii ay uu ku yidhi, "Cuntada aad karisay saliid iyo waxa weeye milix miiran, kaalayoo jikada galoo karsa adigu adeega," hadday odhan lahayd ka war, waa isla khalaadhaan lahayd sooma arrintu? Dee caqligeedii iyo xikmaddeedii waxay keentay ninkii dhaqankiiba inay ka beddesho oo dhaqan wanaagsan ay u keento. Gabadha caqliga badan, aqalka maaraysa, taasaa lagu yaqaanaa.